Caqli waxa weeye ogol ma jira buu leeyahay. Hadal noocaas waa la hayaa, waa Facebooka lagu haya. Marka miskiinku itaalbaaska wuxuu isleeyahay, ilaa af Carabi baad ku qortay, Sacuudigu ha arko, wadaadkan xajka iyo cumrada ha laga joojiyo.
Waaya, waa hada kalaam fi niyaat. Yaa kuu sheegay inuu ulajeedkiisu ay ahayd? Ilaa qoraalka kamaada dhaakrin. Waxaan rabaa qoraalkan waxaan Carabi ugu qorayaa inaan ninkaas Sacuudiga qabto, war Sacuudiga qabo ma oran sooma, ama soo cayri Sacuudiga, xaj iyo cumraha u ogolaan kuma qorna meesha. Wa hada dukhulu fi niyaat. Niyaadkii marka dictoorku niyo in laga hadlo, qof hadalkii in wax laga fahmo, qof hadalkii in wax laga fahmo waaba ka gudbayba. Asagoo aragtiduba waa kusoo saari karaa qofka muraadkiisa. Wuxuu sheegay inuu aragtida kusoo saaray qof maxay muraadki. Wuxuu sheegay Doctor Cuthmaan inuu ku arkay hotel ku yaalla Hargeysa. Markaasuu wuxuu ka fahmay asagu imaatiga aragtida Doctor Cuthmaan, wuxuu ka fahmay inuu u yimid inuu Sheekh Barbaraawi amar ku siiyo inuu Sheekh Umal radiyo. Hadde kuma oran xataa waa is aragnay oo waa is wareysanay oo saas u yiri, xataa hadal ma sheegin. Kaliya waa ninkii baan arkay buu Doctor Cuthmaan buu sheegay hotel isagoo dhex taagan. Muxuu ka fahmay marka hotel Hargeysa imaatinka uu yimid? Muxuu ka fahmay inuu u yimid inuu amar siiyo Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi si u radiyo.
Markaan idhi amiirkoodu waa hebel oo isaguna Muqdishu jooga, aad baa la igu jeesjeesoo la ii beeniyey. Waxaana goobjoog u ah hudheelkaa Carre Edeg anoo ka qadaynaya, ninkii aan sheegaye aan idhi nin baa halkaa uga taliya, waa maalmihii muxaadaraadku bilaabmayeen. Ninkii baanu Carre Edeg saaxiibna in badan baanu ahaynoo horaan uga soo sheekeeyey, waxba magacaabi maaye. Ninkii baanu Carre Edeg isugu nimi oo dalka dibaddiisa ka yimi. Muxuu u yimi? Wuxuu u yimi Umal in loo jawaabo, muxaadarooyinna la galo, manhajkana la difaaco. Waa ninkaas miyaanu madax ahayn ninka amarka bixiyey 16-ka xalqadood ee laynagu xiijiyey? Ninka amarkeeda bixiyey ee yidhi ha la galo, hebella ha la galo, war bahasha intaanu wadna waa intaas. Amiir kuma magacaabayno, laakiin waa nin intuu bahasha u soo dhoofo odhanaya hebelow gal, oo waxa weeye 30 saacadood wax ku dhow ummadda la xiijinayo oo waxa aynu sheegayna lagala hadlayo.
Maasha Allah, doctorka urkubaalla weeye. Ya urkubaalla ma maqasheen? Marka waxa weeye waa dhaqankii suufiyada ay odhan jireen. Waxa kan iyo weliga haddaad u timaadid maxaa la ilaasha? Qalbigaagaa la ilaashadaa. Horeyba baa kaa soo saaray. Waxaan leenahay doctore Sheekh Cuthmaan hadduu amiir yahay si aad sheegaysa, ilaa amar buu bixinaya baad lahayd, muxuu uga baahan yahay inuu tegid soo jarto oo kharash soo galo oo muu intaa telefon usoo diray uu yiraahdo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa amar radi, Sheekh Umal radi waa amar? Ma warqad tiimbaraysan usoo qoro, soo radi Sheekh Cabdalla, Sheekh Umal soo radi, sida madaxda wax usoo qorto? Message mu usoo diro? WhatsAppka mu ka soo waco? Telefonkiisa? Intaasoo dhan muxuu kusoo bixinayaa? Yani waxaasoo kale waxa laysu sheegaa miyay tahay? Taani waa horka, waa tanaaqud cajiiba wey. Tanaaqudka cajiibka ayaa ku jira hadallada doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxaa ka mid ah salafiyiinta buu wuxuu yidhi waxbay caayaan. Markaasuu wuxuu soo qaatay cayda, wuxuu soo qaatay sheekh la yidhaha Sheekh Raslaan, Sheekh Maxamed Siciid Raslaan, oo wadaad Masaari ah. Marka wadaad kale oo Masaari ah buu wuxuu kasoo buu radiyayaa biyo khudbad jimcu ku radiyaya. Marka wuxuu leeyahay biyo jumjumatun dayiqatun baadir jumjumada dayiqa miya adigu jumjumadaxiisa wax ka sheegay, madaxiisa inuu khilqadiisa wax ka sheegay, afka inuu meeshan daqsi wax lamida ka saaran yahay, adoo cay maaragtay aan cajiiba la yaab leh oo suuradiisa wax ka sheegayo, laa yaqbaluhu qof maaragtay uusan aqbali karayn. Salafiyiintu qof kasta, qolo kasta, qof hadal ka dhacayo ama waa leeyahay. Annagu hadda Sheekh Umal waa kasoo reeraynay soo maa xalay qaladaad uu galay jumlo dhan jumla.
Tusaalaha labaad waa ninka la yidhahdo Maxamed Saciid Raslaan. Markuu ka hadlayey, aad baa dadka ula socdaa u arkeen khudbad jimce. Isaga ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, garhku waa caddaaday, waa oday waa yeela wey. Khudbad jimce ayuu Masar ka jeedinaya. Masarna waa taqaanaano dee 100 malyan ka badan baa ku nool, masjidkiiba kumanaan baa ku tukanaya. Waa salaad jimce. Nin la yidhaahdo Naadir Bakaar oo Xisbi Nuur Asalafi mas-uuliyiintiisii ka mida, doorashooyinkii Mursi ku soo baxayna ka qayb galay, Oo xisbi Annuur la yidhaahdo la baxay, nin madaxdiisii ka mida ayuu khudbaddii jimcaha ku soo qaatay calaa mala'in wa masmacin min annaas. Marka waxa uu yidhi, waxba carabida akhri maayo, waa khulaasaynaya. Khudbaddii isagoo wada warqad buu ka akhriyaya. Wuxuu ihi ninkaas waxaad moodaa hadda kaannanii araa suuratah, muuqaalkiisa inaan arkayo. Jumjumatun dayiqa, waa madax aada u yar buu, welibana ra'si ma isticmaaline, jumjuma waa qolfoofkii wey, madaxa qolfoofkiisii wey, mustaiila. Wuxuu ihi hooyadii markay umulaysay aad bay ugu dhibaatootay. Haddaba khudbad jimce la soco. Wa qaasat minhu mashaqa walaqiyat minhu cusra. Wuxuu ihi taa waxaa ka dhashay takhallufan daa'iman wa balaahatan laa tanqatic, caqligiisa koriinkiisu inuu dibdhac ku yimaado iyo doqonnimo iyo garasho la'aan aan kala go'ayn inuu yeesho. Wuxuu ihi waxaa la yaabla inuu gadh lahaa isagoo ah ilmo yar oo aan waxba tijaabin ayuu haddana gadh leeyihi, weli caqligii uu daba socdaa la soco. Wa min cajabin annahu kana multaxiya maca kownihi طifla gariira, ay laa yafhamu shayan. Wuxuu uhi yadacu calaa caynayhi mindaara, muraayad buu sitaa, liyucطiyahu waqaara, si uu qurux ugu yeesho iyo haybad, fayabduu shaaban sagiira, oo u noqdo ilmo yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yihi waxaa doqonnimadiisa sii badinaya, muuqaalkiisana sii xumaynaya itisaacu fami. Hala dulqaata insha allahu tacaala, waayo macnaynu ka leenahay. Afkiisa weyn buu yidhi, maca cadami qudratihi calaa dammi shafatay, isagoo aan awoodayn inuu isku qabto afka. Wuxuu ihi wa suuratu dubaaba. Wadaadkaa Naadir Bakaar wuxuu lahaa buro yar buu halkan ku lahaa, marka buradiiba wuxuu ka soo qaaday inuu duqsi yahay. Wuxuu ihi duqsigaa saaran ee waxa weeye aan ka tegayn ila waa buradiisiiye, waxay calaamad u tahay wasakhda ee qurunka saaran bay calaamad u tahay, calaamatu alqadaarati almawsuumati calayh. Wuxuu ihi wa kaana alxukamaau min alatfaal, waa ku jeesjeesaya caruurta xikmadaha le waxay odhan jireen buuri ana adubaabata maa sakanat zaawiyata famihi ila lidilaalati cala alxalwati alatii fiih. Waxaan duqsigu uga dhaqaaqi layahay afkiisa xalwad baa ku jirta, markaa duqsigu ka tegi maayo. Wuxuu ihi maca anahu waadixun ana alqadaarata laa takhruju minhu, iyadoo ay caddahay qurunku inaanu afkiisa ka soo baxay, aanu ka tegin. Halkaasuu ka sii wado.
Marka waxa cajiibka marka waxay ahayd intii markuu uu soo sheegay oo ku ceebeeyey wadaadkii oo ku suuro xumeeyey oo maaragtay wadaadkaasu caayay saasuu ku soo xumeeyey, buu isu isaga joogay. Inta soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaa la yaab labi suurada Raslaan haddaa aragtid iyo suurada ninka kale, ayadan Raslaan baa uga dhow.
Waxaa kaloo la yaab leh labadooda marka fideoga lasoo qaaday ee labadooda sawir shaashada lasoo saaray, qof waliba markuu sidaa u dhegaysta hadalka labadoodana arko, wuxuu odhanayaa tilmaamaha odaygaaba uga dhow waxaanu taxay.
Yani jumjuma dayiqa yaa leh jumla Raslaan oo afka daqsi ka saaran kana uga dhow. War annaga oo asaga baa adigu cayday haddee soo maaha, isaga baa caayay. Maxaa ku kala duwantihiin adiga iyo Sheekh Maxamed Saciid Raslaan? Asaguna nin buu intaa ku yiri, adiguna asagii baa ku tiri. Mise asaga mar haddii uu yani nimanka hadda magacyada u bixisay ee jadiidi madkhali aad ku leedahay aad caayaysid, hadduu qolada ka tirsan yahay waa khalaas, cirdi wax cirdiga male. Taasina maxay tahay? Waa nabar tanaaquda oo cajiiba wey. Qof bini aadan in waxaa lagu yidhahda hadday bannaan tahay dee ha ceebayn, haddaysan bannaanaynna dee asaga ha oran, soo maha? Ilaa asagaba xurmuu leeyahy, ku waayi mayo inuu qof wax ka sheegay xurmadiisi. Adigana maahan qofku wax ka sheegay, ninkaa kalu ahaa asaga hadduu cafiyaya iyo hadduu qabsanaya iyo haddii asaga u taalla. Laakiin adigu maxaa ku cayda ninka wadaadkan hadda? Maxaa ku cayda Sheekh Maxamed Saciid Raslaan u tiriyo asagaa ka xiga in la yahay madaxiisa, hooyadiis baa markay foolanaysay xaaladdu ku adkaatay. Ma garanayna anagoo yani dadka qaabka u fekeraya siday wax yihiin. Tanaaqudka kaa xiga wuxuu yidhi haddii wuxuu ka soo hadlay inaysan dowladda iyo dowladaha iyo gelayn, markaas wuxuu yidhi hadday bidcoole yimaado, nin bidcoole ah hadduu wasiir ama dowladdii galo, way la shaqaysanayaan, iskala shaqaysanayaan.
Waxaana la yaab leh ninka wadaadkay wax ku haystaanna Hilfahay u qaadaya. Markuu xil qabtana way la shaqaysanaya. Odhan maayaan waa bidcooli, odhan maayaan yaa laynagu arki. Markuu xil qabtana way la shaqaysanaya.
Haddana gadaal buu wuxuu ka yidhi haddii uu mid xisbihi xisbiyiinta ka midii uu dowladda qabsado, way ku baxayaan bi, ma u hoggaansanayaan awaamirtii, waana ku baxayaan awaamirtiise, uma hoggaansanayaan.
Waxaa kaloo cajiiba, iyadoo sidaa tahay baa haddana marka xukunka uu qabto nin xarakaadka ah ama Ikhwaan Muslimiin ah ama jamaacaadka diiniga ay ku dhegan yihiin, hadduu xilka qabto, waxa weeye dhinaca kale la istaagaya, oo waxa weeye inaan loo hogaansamayn, inaan la adeecayn iyo wixii lamida.
Wa hada tanaaqud, waa isburin kala daade. Bidculayaasha waa iskala shaqaysanayaan iyo hadduu ka soo baxaan waa cayrinayaan, waa tanaaqud. Waaya, waxyaalaha qariibka ee cajiibka ee uu ku dhacay doctoorku, hadaana Allahu wa iyaah, waxa weeye oo ka mid ah, wuxuu yidhi dagaalay galeen. Marka wuxuu usoo qaatay ama dowladay ku baxeen, wuxuu usoo qaatay tusaale Yaman. Yaman baa wuxuu yidhi nin baa ka soo baxay buu yidhi, waa salafi buu yidhi, asagu waa salafi buu yidhi, Hani bin Bureyk la yidhaah. Dowladdii Cabdirabbi Haadi Mansuur buu ku baxa buu yidhi ninka Hani bin Bureyk. Saasuu u sheegay ninka, yacni dowladahay ku baxaan. Tusaaluhu waa maxay? Hani bin Bureyk Yaman marka la joogo ninkaasaa ku baxay Hani bin Bureyk baa dowladdii Cabdirabbi Haadi Mansuur, madaxweynihii hore ee Yamanta ee markay qalaalaasuhu ka dhaceen loo xilka qabtay, ninkaas bay ku baxeen bu, Haadi bin Bureyk baana ku baxay buu yidhi.
Yaman waxaa ka dhacday markii Cabdirabbo madaxweyne laga dhigay, waxaa yimi nin la yidhaahda Hani bin Bareek oo iyaga ahaa, oo waxa weeye ardaydii Damaaja Muqbil ka mida, dacwadda salafiyat ljadiidiyana in badan lagu yaqaanay. Ninkaasi waa nin caana buu ahaa, kutubna waa lahaa. Markii uu siyaasadda galay wuxuu bilaabay inuu laayo dadkii wadaadada ahaa ee ishayeen, xataa kuwii ay jadiidiyada isku ahaayeen ee ay iskhilaafeen. Cabdiraxmaan Alcadani dilkiisa isagaa loo tiirinaya.
Isla markiiba wuxuu akhriyey salafiyiintii oo ka digaya. Laba qodob buu sheegay. Qodobka koowaad oo muhimka waxa weeye inuu isla markiiba akhriyey culimmadii salafiyiinta ee bayaan ka soo saaray ninkaasi inuusan iyaga matelin, uusan shaqo ku lahayn, inuu khaariji yahay, inuu dowladda ku baxay, inuu ikhwaanka ula dirirayo iyo waxa uu ugu soo gabanaya beentii ay tahay, inuusan ku matelin.
Culimadii kooxdiisa ahayd baa waxay ka soo saareen go'aano. Go'aanadii baan idin akhriyaya, internetkana waa laga helaya. Waxay dhahan ninkaa waxaanu ku haysanaa almukhaalafatu alwaadixatu liwaliyi amri, madaxweynihii sharciga ahaa buu khilaafay bay yidhahdeen, wa cisyaanihi cisyaanan mubaashara, wa rafdi awaamiri. Mar labaad alinqilaabu calaa waliyi amri, inuu inqilaabay oo wuxuu samaystay gole madax bannaan. Kadibna waxa uu yidhi intuu ciidan samaystay Imaaraadku u sameeyey oo la yidhaahdo Quwaat Alxasm ama Alxizaam Alamni, ciidan xoog loo Imaaraadku sameeyey intuu samaystay ayaa madaxweynaha markay iskhilaafaan buu odhanayay: "Sharciyaddu waa shacabka, sharciyaddu waa shacabka." Yacni ninka awoodda leh ee dadku ku xidhan yahay, ninkaasaa madaxweyne ah. Waa inqilaabka la sheegaya, waa taas. Cinaaduhu wa mukaabaratuhu wa israaruhu calaa shaqi alcasa, ummadda inuu kala qaybiyo, inuu ku madax adag yahay. Mudaadatu caasifati alxasm, dagaalkii Khaliijku ku qaaday Xawthiyiinta inuu khilaafay, wa camaliyatu icaadati alamal wa mukhaalafatu majlis atacaawun alkhaliiji ayuu khilaafay bay yidhahdeen nimankaa wadaadada ah. Altacaawunu maca almarkisiyiin, shuyuuciyada inuu la macaamilay oo uu soo dhoweystay. Qodobkaan u socdaa waa kan. Ragga sidaa kule waa raggiisii. Waxay yidhaahdeen waxyaabahaanu ku haysanno waxaa ka mida istiglaaluhu alxarba cala alikhwaani almuflisiin litabriiri ma yafcaluhu min munkar, mutanaasiyan ana albaطila laa yudxadu bilbaطil walfasaadu laa yucaalaju bilfasaad. Waxay yidhahdeen ninkaasi waxyaabuhu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mida inuu yidhi: "Waar dee nimankii aynu sahaynay Ikhwaan Almuslimiin ma birta ka aslaya." Istiglaaluhu alxarba cala alikhwaan almuslimiin, nimankii baan laynaya ee dee salafi baan hay daayi. Waxay yidhaahdeen laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Marka dee warku waa iska cadiya. Markuu laynayo wadaadada laynaya, salafi buu sheeganaya.
Oo wuxuu leeyahy salafi baan ahayo, ikhwaankii baan laynaya.
Waaya, haye, yani mar hadduu qofku salafiyiinta soo galo, mar hadduu qofku salafiyiinta soo galo, xataa hadduu gaaloobo waa loo haysanaya miya? Waa iyaga ka digaa. Hadduusan xataa waa fardi waxaan loo haysan, hadduu xataa isagoo salafiyiinta ku dhex jiraahay oo weli salafigiisii uu khalad galo baan lagu camimayn. Ka waran asagii oo ka baxay oo manhajkooda ka baxay oo ay ka digeen oo ay ka soo saareen culimmada waaweyn? Asagoo waa nin dhalinyarabu ahaa, ma ahayn culimmada waaweyn, ma ahayn. Oo raggii culimmada ahaa ee caanka ee meesha joogay ay yidhaahdeen ninkaasi salafiyiinta shaqa kuma leh, maxaa ugu haysataa? Waayahay, waxaan rabaa inaan bayaanka aan akhriyo culamada salafiyiintaahi ay ka sheegeen Hani bin Burayk. Waxaa ku ciwaankiisa la yidhahdaa Taxdiiru culamaai sunnati fi lyamani min fitnati Hani ibni Burayk. Bismi illahi araxmaan araxiim bay yidhaahdeen. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu. يقول الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعن أحدكم هيبة الناس في حق إذا رآه وشهده وسمعه. أخرجه أحمد وهو صحيح. لا آفة أضر على العلوم وأهلها من الدخلاء فيها. Culuumta iyo ehelkeeda ugama dhib badna, aafad uga darani ma jirto kuwa yani mutadafiliinta ah, sheegatada ku ah, dukhalada ku ah, wahum min gayri ahliha, iyago aan ka tirsanayn. Fainahum yajhaluuna wayadunnuuna anahum yaclamuun. Jaahiliin weeye, haddana waxay isu qabaan inay wax garanayaan. Wayufsiduun wayuqadiruuna anahum yuslixuun. Fasahaad bay samaynayaan, haddana waxay la tahay inay wax hagaajinayaan. Risaaladiisa Alakhlaaq wasiyar, safxada 91 buu ku sheegay. Qaala, waxay yidhaahdeen: walilaahi daru shaykhina alcalaama Alwaadici raximah llahu, xaythu qaala: kama fi sayr alxafiif yanbagii lana jamiica anlaa numakina alfawdawiyiina min addacwati. Waxaa habboon inaanan dacwada u makanin oo aanan yani tamkiin ugu samayn fawdawiyiinta, qolada asxaaba fawdada dacwada. Fainahum sayuxatimuuna aljamaaca, jamaacaday burburin doonaan. Wasatadkuruuna, waa arrinkaana waad ogaan doontaan. Bal qaala, wuxuu yidhi: ansaxu alqaa'imiina cala adacwati anlaa yatasaracuu, kuwa dacwada wada, dacwada haya, warhoy ha degdeginina. Wa anlaa yastafizahum alطaa'ishuun, yaysan idin horkicin daa'ishiintu. Faالطaa'ishuuna sababun lidarabi addacawaat, dacwooyinka dadka fudud daa'ishiintaahi dhib bay u geystaan. Qaarat Ashrida, mujaladka koobaad, safxada 305 buu ku sheegay. Marka waxay yihiin: wabixamdi illahi laa yazaalu alqaa'imuuna cala hadihi dacwati fi lyamani kulamaa daharat fitnatu naasaxuu ahlaha. Markay fitna soo daahirto, culummada dacwada Yaman hayaahi ehelkeeda waa u naseexayaan. Wabadaluu maa fii wuscihim, waxay awoodaanna waa u qabtaan oo min alislaax. Faman lam yaqbal dalik, qofkaan aqbalin, watabaca hawa, hawadiisa raaca oo diida, nasaxuu lilmuslimiina cumuuman, muslimiinto dhan bay uga naseexeeyaan, waliahli sunnati khusuusan, bilibticaadi canhu, in laga fogaado, wataxdiiri minhu, in laga digo oo laga digtoonaado. Qaala: wa fii ayaamina haadihi, maalmaheennan, dahara, waxaa soo muuqday, shaksun yuqaalu lahu Hani ibnu Burayk, yadcuu, dadka ugu yeeraya, ila alfitnati, fitnada, wa tafriqati ahli sunnati, ahlu sunnuhu inuu kala geeyo. Fanansaxu bilibticaadi canhu wahajrihi, laga hajiro, watarka mujaalasati wa muxaadaraati, kama nansaxu liman ta'athara bihi wa biariiqatihi bilibticaadi canhu, faina hada arajula yaquudu man macahu ila alhaawiya. Waa xilli hore uusan xaalkiisu sii xumaan. Markuu xaalkiisu sii xumaadana doctoorku waa isaga akhriyayay si culimmada uga digeen. Bayaankan wuxuu soo baxay bishii Safar 3deedii, sanadku markuu ahaa 1436dii. Waa meeqa? Yacni waa 11 sano weeye, 11 sano ka hor soo baxa. Yani adigu waa 10 sano iyo sanadkan hadda bilowday. Waxaa ku saxiixan Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Alwusaabi, Sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi Alimaam, Sheekh Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alburaci, Sheekh Cabdallah ibn Cuthmaan Addamaari, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Marci Alcadani, oo uu sheegayo uu lahaa sheekhaasi waa la dilay, Allah yarxamu, oo uu doctoorku sheegay oo uu yiri isagaa lagu tuhunsan yahay, laftirkiisa lagu tuhunsan yahay inuu dilay uu yiri. Sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi Asomali, Sheekh Cuthmaan ibn Cabdillaahi Asaalimi, culimmadaas oo culimo caano, culimo reer Yamaneeda baa bayaankaa soo saaray. Ninkaa marka asaga laftirkiisa, Hani iyo laftirkiisa, wuxuu Twitterkiisa xilli hore kusoo qoray oo xilliyadaas ay fitnadiisu taagneyd ah, wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: bacda taxamuli almas-uuliyati alwataniya, markaan xilka mas-uuliyadda waddankaa qabtay, wa makaani alqiyaadiyi, oo booskayga hogaamiyeneed aan fariistay, fi lcamali alwataniyi aljunuubiyi, waa dadka u olo oleeya in junuub alyaman, koonfurta Yamaneed, ay Yaman inteeda kale ka go'do.
Buu ka mid yahay. Marka asaga iyo nin la yahay Caydaruus Azabidi, oo hadda aan u malaynayo inuu xil dowladda ka hayo, iyo mid kaloo Shalaal Shaayic la oran jiray, iyo koox bay ahaayeen, majlis la oran jiray Majlis Alintiqaali bay ku wada jireen. Laa uxibu, ma jecla buu yidhi, an yancatanii, inuu igu sifeeyo, axadun qof, bisalafi. Isagii baa kule anigu salafiba maayi, waray hay oranina leh bisalafi. Walaa umathilu salafiyiin, salafiyiin ma matelo. Cajiiba, doctoorku ninkii lahaa ii sheeg, Fahad Yaasiin, oo asagu lahaa anigu weli ictisaamkaygii baa ah sheeganaya, ku faanayay oo xilka qabtay, wuxuu lahaa warnama matelo, madaxweynaha magacaabay banaanka buu naga jooga, shaqana naguma laha, wuxuu gala asagaa le, wuxuu hagaajiyana asagaa le wanaagooda.